Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Dhammaan asxaabta iiga xiran Facebooka, YouTube-ka iyo baraha kale ee bulshada, soo dhawaada. Daawadayaal, mar kasta waxaad iiga barateen ina idinla wadaaga muuqaal waxtar u leh bulshada, haddii ay noqon lahayd arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalo sameynta, gaar ahaan digital businesska ama adduunkan teknolojiyada noqdo, sida dhalinyaradeenna ay uga faa-iideysan karaan, iyo sidoo kale sida qofka naftiisa uu ku hormariyo ee qofka uu ku noqdo qof wax soo saar leh, hal abuur leh, ee dunida uu ku noolyahay wax usoo saaro. Dhanka kale, waxaan idinla wadaagaa siyaabaha qofka uu ku noqon lahaa qof wanaagsan ee wanaag arag ah, ee horumar leh, ee wax soo saar leh. Waxyaabahaas oo dhan oo kala duwan ayaan idin soo gudbiyaa. Haddaba, haddii markii kugu horeysay aada soo boqatay channelkayga, waxaan ku leeyahay marka ugu horeyso soo dhawow, subscribe dheh. Sidoo kale, haddii aad ka hesho muuqaalkan, marka ugu dambeyso like iyo commenta ha hagranin, waa xaggaada. Sidoo kale, haddii aad sii share garayso, way fiicnaan lahayd si ay dadka kale uga faa-iideystaan. Clipkani maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa siyaabaha ugu fudud ee lagu horumarin karo ama lagu kobcin kara ganacsiga. Sababta aan ganacsiga badana uga hadla maxay tahay, daawadayaal? Weliba waxaan rabaa gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah ee muuqaalkan daawanaya, inaad si fiican u dhuuxdid. Waay maanta waxaa lagu jiraa qarni la yiraahdo qarnigii teknolojiyadda, information age. Qof walba isaga oo gurigiisa jooga ayaa waxaa ugu yimid nuuc kasta oo ganacsi ahaa. Mobilkiisa gacanta ayuu ku sameyn karaa, kombyuutarka guriga u yaalla ayuu ku sameyn karaa. Ogaada dhalinyara, sideedana bulshada haddii ganacsigeeda uusan kobcin, dhaqaalaheeda ma kobcay. Sidoo kale bulshada faqri kama baxayso. Bulshada ama dadyowga horumaray ee caalamka waxay ku horumareen waxa weyaan ganacsiga ayay bilaariyeen. Markasta oo dadka ganacsiyada kala duwan furto ee waxyaalo kala duwan ee fursada kala duwan soo saara la helo, markasta oo dhaqaalaha wadanka uu kobca weeyaan. Sidaa darteed, mar walba waxaan xooga saaraynaa dhalinyarada sida ay isugu filnaan lahaayeen dunida horumartina, sidii ay uga faa-iideysan lahayn dunidan horumartay, isla markaana iyaga oo gurigooda jooga, howlahooda shaqo jooga, waxbarashadooda jooga, ay dhaqaalo ku filan u sameyn lahaayeen. Taasi waxaa noo fududay, alxamdulilah. Marka ugu horeysa, Ilahi subxaana watacaala ayaa noo saqiray oo naga dhigay generation waqtiga nool. Marka labaadna teknolojiyada ayaa noo fududaysay. Thank you to technology ayaan leenahay. Teknolojiyada waan uga mahad celinaynaa. Kuwii ka faa-iideysan lahayna inaga waa Ilaah naga dhig ku ka faa-iideysto. Maadaama marka aan saleka ama ganacsiga xooga saaray, waxaa jirta maahmaah oranayso: sababta koowaad ee ganacsiga uu u guul dareysto waa iibka oo hoos u dhaco. Sidoo kale, sababta koowaad ee ganacsiga uu u guuleysto waa iibka oo sare u kaco. Maxaa laga wadaa marka maahmaahdan ama ujeedadan ama xigmadan? Xigmadan waxay tahay, mar kasta oo aad rabtid inaad dhaqaalo sameysid, waa inaad ganacsi sameysid, waa inaad sale sameysid. Mar kasta ee aad rabtid inaad dhaqaalo heshid oo dhaqaalahaada kobco, waa inuu iib dhacaa. Ganacsigaada waa ina iib laga dhex sameeya. Micnaheeda waxa wey waa inaad macaamiil heshaa wax kaa iibsato. Tusaalo kale, haddii aad company ku jirtid adiga aadan lahayn, laakiin aad suuq geeyo ama promoter u tahay, si aad adiga faa-iido dhaqaalo u sameysid, waxaad u baahan tahay productiga aad haysid ama badeecadaas aad haysid cid iibsato. Kambanigana dhaqaale ayaa soo gelayo, adigana dhaqaale ayaa kusoo gelaya. Dhinaca kale, haddii adiga aad ganacsi leedahay, nuucu doonaba ha noqdee, waxaa muhiima ganacsigaada inuu iib ka dhex dhaco. Hadduusan ganacsigaada maalin kasta daily si joogta ah iib uga dhexdhicin, maxaa dhacayo? Waxaa dhacaya inay badeecadii hoos u dhacda qiimo ahaan, sidoo kale adigana dhaqaale uu kusoo geli waay, laga yaabo inaad khasaartid. Marka dhalinyaro, waxaad ku fikirtaan sida ugu fiican inaad ku noqon kartid suuq geeye ama iib geeye. Nolosha waa ganacsi. Haddii aad guursanaysid, waa ganacsi. Gabadha deal baad la gelaysaa, qoyskooda gabadha deal baad la gelaysaa. Haddii aad safar aadayso, waa ganacsi. Meeshaad u safrayso deal baad la gelaysaa. Haddii wadan cusub aad tagto, wadanka waa inaad deal la gashid, sharciga wadanka waa inaad raacdid, fahmaysaa? Marka waa inaan baranaa habka ugu fiican ee ganacsiga ama aan macaamiisha ama dadka ula macaamili karna. Waa number one, daawadayaal. Inta badan markaa dadka waxay yiraahdaan ama aad aragtaa, dhaqaala ma haysano, Lacag nagu filan ma sameyno, lacag ma haysano, dhibaataana hayso. Waxyaalahaasoo dhan markaa, mushkuladahaasoo dhan waxaa lagu xalin karaa in uu iib dhaco ee badeecadaada la iibiyo. Haddii kambani aad ku jirto, kambanigaas badeeca waa inuu iib dhacaa. Fahmaysaa? Waa number one. Okay, waxaabaa tahaa, kaba soo qaad, waxaa tahay qof dhalinyaro ah, onlineka ayaad business ka bilowday. Ganacsigaada wuxuu noqon doonaa wax kasta, ganacsigaada wuxuu noqon karaa wax kasta. Sida tusaaloo kale, waxaad tahay qof affiliator ah ama waxaad tahay qof social media business ku shaqeysto oo qaybtan monetizationka la yirahdo ku shaqeysto, ama waxaad tahay qof advertiser oo xayeysiiye oo wax xayeysiiyo. Dhammaan xirfadahaasi aad baratay ee aad doonaysa online inaad kaga shaqaysatid, haddii aadan u diyaarsaneyn ee aadan fahmin, waxay noqonaysaa inaad meel kasta ku dhacdid, dhiilna uusan kuu dhicin, iib kuu dhicin, kadibna aad ka niyad jabtid. Si ay taasuu dhicin, siyaabo aad taa uga hortagtid, haddii aad tahay qof dhalinyaro ah ee weli aan ganacsigan online ka fahmin, waxaan ku siin doonaa shan qodob oo ku anfici doona maanta. Shantaa qodob maxay yihiin? Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan go-aan qaado. Inta badan dhibaatadan haysato waxa weeye dhalinyaradeena go-aan ma qaadano, waan labac labacnayna, ama sidaan kugu dhacdaa, hebel baa halkaa ku khasaaray, kii kalaa halkaa ka dhacay, waxaa sidaan bay noqdeen, 100 negative ayaa lagu soo sheegayaa. Markaas ayaa go-aankii aad qaadan lahayd waad ka labac labacleynaysaa, ugu dambeenna waad ka tegaysaa. Marka waxaan rabaa qof kastoo dhalinyaro ee raba inuu online business bilaabo, marka ugu horeyso Ilaahi subxaana watacaala talada saaro, kadibna go-aan adag qaado oo ah in meeshan aad ka mira dhalin doontid, ilaa heerka aad doontana aad ka gaaraysa. Haddii aad marketer tahay ama affiliator aad tahay, qabso goal, qabso yool, qabso inaad meeshaas gaarto, intaasoo bilood inaad ku gaaraysa haduu Ilahi subxana watacala nafta kusii. Kadibna go-aan qaado. Waa inaad noqotaa qof go-aan leh oo aan labac labac iyo shaki iyo gadaalka baq aana ku jirin. Go-aan qaado, geesi noqo. Lambarka labaad, qodobka labaad waxa weeyaan isku kalsoonow. Markaad go-aanka qaadatid, kalsooni buuxda isa sii, naftaada ku kalsoonow. Subax kasta markaad soo kacdid, waxaad tiraahdaa: "Wixii aniga agoodeyda iyo kartideyda iyo qorshaha aan samaysta waan qabanayaa, hergelinta laakiin Ilaah subxaana watacaala ayaa iska leh. Waan agooda, waan sameyn karaa." Ha niyad jabin, ha labaclabacleynin, ha dhihin okay aho, ha dhihin. Kalsooni buuxdo 100% isa sii. Qodobka saddexaad, accountability la imo, isla xisaabtan. Maanta wixii aad qorshaysatay ee yaraa, tilaabooyinka yaraa, caadooyinka yaraa, horumarkaa ku gaarsiin laha, hadafkaa ku gaarsiin laha, ma samays? Sale ma samays? Siduu sale ku dhici lahaa, dadkii wax kaa iibsan lahay, macaamiishii ma raadis? Xitaa haddii ay ku necab yihiin dadka aad macaamiisha ka rabtid inaad ka dhigatid, waa inaad la xiriirtaa oo aad telefoonka ka wacdaa ee aad fariin u dirtaa ee waxa aad haysid iyo ganacsigaada aad u bandhigtaa. Qofka ganacsadaha ah ee heeya productiga heeya, ganacsadaha ah, looma baahna inuu xishoodo, uu ka xishoodo ganacsigiisa. Ganacsiga ceeb ma aha, waa waxa ugu wanaagsan ee qofka biniaadamka naftiisa uu ku hormaray. Marka waa inaad isla xisaabtantaa ee accountability aad la timaada, aad tiraahdaa: "Okay, maxaa ii qabsoomay? Maxaa ii qorshe ah? Maxaan sameeyey? Maxaan tilaaboon qaaday?" Habeen kasto ama isbuuci mar inaad yeelataa isla xisaabtamid. Resilience, inaad la timaadid adkaysi iyo weliba kasoo kabasho. Marka aan leenahay adkaysi, maxaan ka wadnaa? Mararka qaar waxaa dhacda marka aad businessyadan onlineka gashid ee aad ku cusub tahay, culeysyo badanaa kaa hor imaanaya, negative badanaa kaa hor imaanaysa. Laga yaabo inay productiga lagaa gadan waayo, laga yaabo inay dadki aad isku ku kalsooneed inaad weysid. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad adkaysi yeelatid ee aad tiraahdid: "Go-aan baan qaatay, kalsooni buuxdaan leeyahay, waan isla xisaabtamaya, sidoo kale waan adkaysanayaa marka xaaladda iga dhacdo. Marka aan kufo waan soo kacayaa, marka aan niyad jabo waan isdhiirigelinayaa, marka waxay ii gedmi waayaan waxaan leeyahay insha Allah berri ayay ii gedmayaan, laakiin dadaalka ayaan sii laba jibaaraya." Adkaysiga haddii khasaare aad gasho inaad kasoo kabatid waa aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale, haddii aad tahay qof dhalinyaro online ka shaqaysanay, waxaa muhiim inaad ogaatid ganacsiga sidiisaba waa nasiibka iyo fursadii oo kulantay. Wax kasta inaad difaac ka gashid oo tirahda: "Horaan maxay ahayd ugu khasaaray, hebel baa ku khasaaray, kii kalaa lagu khasaaray." Midka hadda aad haysid mid kale inaad barbar dhigtid looma baahno. Inaad tiraahdid: "Wixii aan soo maray iyo khasaarooyinka aan soo maray iyo mushkiladaha aan lasoo kulmay iyo kuwii faraha badnaa waa kii aan kaga soo kaban lahaa." Kalsooni buuxda inaad isa siisid waay ee aad kasoo kabatid. Qodobka shanaad, waxaa lagaa rabaa humility, in wax la dhahda inaad la timaad humility, in aad noqotid qof aan isla weyneen. Iska ilaali isla weyninka. Waxaa jira dad markay waxyaroo dhaqaale helan isla weynaado, taasoo ah inay kibraan, Inay yidhaahdaan wax kasta anigaa qabtay, wax kasta anigaa sameey. May, dadkii aad isla soo jabteen u mahad celi, dadkii kusoo caawiyay u mahad celi. Isla weynida iska dhaaf. Famisa? Isla weynida horumar laguma gaaro. Kibirka ama ego-da waxa la dhahaa horumar laguma gaaro. Ma fahmaysaa? Ha noqonin qof wax kasta iskala weyn, noqo qof wax kasta qaban karo. Haddii maanta danta ay kugu qasabta xamaali inaad noqotid, si ku meel gaar ah aad dhaqaale u samaysid si aad hadafkaada u gaartid, kabaha iska bixi ee samee. Waay? Sababtoo ah haddii aad kibir bilowdid, isla weyne aad bilowdid, waxaan ma qaban kari, waxaan maanaa qabana, shaatiga ii cad haddaad tiraahdid, ugu horumar ma gaaraysid, hadafkaadana ma gaaraysid. Famisa? Waa inaad yaraysaa isla weynida ee aad qabataa wax kasta ee aad qaban karta ee qof bini aadan oo qabto, marka laga soo taga haddii waxaasi ay ahayn wax Ilaahay kaa fogeyna subxaana watacaala. Laakiin wax kasta ee aad liidaysa ama dadka ay liidayaan qabso, adigu hadaf ayaad leedahay. Sababtaan saa u leena maxay tahay? Maanta waxaad qabatay ayaad berri ku nasanaysaa. Meesha maanta aad joogtana shalay ayaad kasoo shaqaysa. Waxaad maanta hadda ku jirto shalay ayaad kasoo shaqaysa. Sida darteed waxaa muhiim marka inaad wax fiican kasbatid. Xilliga dadka ay hurdaan kac oo wax akhriso, buugag badan akhriso. Xilliga dadka ay nasanayaan ee ay raaxaysanayaan ee ay banaanka ku sheekaysanayaan ee meelaha isugu imaanayaan, kac adiga iyo wax ka bedelan samee, wax akhri, fikir cusub la imow, wax cusub tijaabi, naftaada ku kalsoonow, activity samee, dhaqdhaqaaq samee. Sida dadkay u fikiraan mahayna si ka duwan u fikir. Maxaa markaa imaanaya? Waxaa imaanaya inaad si dhaqsale u kobacdid. Fahmaysaa? Ganacsigaada sidoo kale inuu si dhaqso u kobcayaa imaanayso, isbedel deg deg inaad si toos u sameysaa imaanayso. Midda kale oo ugu dambeysa, ha ilaabin wax kasto waqti ayay u baahan yihiin. Ilmaha markuu dhasho, haddii la dhihi lahaa ka waran markuu ilmaha sidaa u dhasho iska soco soco, macquul ma aha. Ilmaha markuu dhasho wuu yaryahay, waad aragtay, gacantaasaa loogu qabanaya, waa la xanaaneynaya, waa la xanaaneynaya, waa la xanaaneynaya. Intaasoo bilooyin ayuu joogaa. Marba wuxuu isku dayaa inuu isgediyo, marbuu isku dayaa inuu fariisto, marbuu isku dayaa inuu garguurto, marbuu isku dayaa inuu istaago, marbuu isku dayaa inuu socdo. Ma fahmaysaa? Ilaa uu ka ordo. Sidoo kale ganacsigana waa sidaasoo kale. Maanta haddii aad ganacsi bilowdid, isla maanta dhaqaale ma sameynaysid. Adoo hadda dhalatay waan ordaama lagaa yeelay. Waqtigii u baahan yahay, waqtiga geli, u samar. Marka aad ganacsi bilowdid, wax kasto ee aad u baahan tahana isku day inaad raadisid ee iska ilaali kibirka iyo isla weynida iyo anigu miyaa waxaa sameyn karo, iska daa. Waxaan rajeynayaa qodobadaasi dhowrka aan idinla wadaaga, dhalinyaro, inaad ka faa'iidaysateen maanta.